Habaryartay ninka qabo ee madaxeeda la maqan ee ninka maanta aniga i qabo inuu hal nin yahay, magaca keliya uu ku kala bedelan yahay oo magac habarar uu u sheegay ee aniga magacaan ku aqaano. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Denmark. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Nasiib daro, dad badan nasiibka ay heleen anigu maanan helin, waayo hooyaday iyo aabbahay shil gaari ayay ku geeriyoodeen, weligeyna maan arag. Anigoo yar waxa ay soo kaxaysatay habaryartii hooyaday la dhalatay oo runtii iyadana yaraanka ayayday ahayd. Waxay ahayd gabar yar oo dhiganayso dugsiga sare oo la joogto hooyadeed, hooyaday hooyadeed la joogto ama ayeeyaday la joogto. Halkaa waxaa ka bilaabatay noloshii hooyo iyo aabba la'aanta ahayd. Waxaa hooyo iyo aabbo ii noqotay habaryartii hooyo la dhalatay oo markaa iyadaba gabar yar ahayd, laakiin la joogtay ayeeyo hooyo dhashay. Waxay noloshu socoto, runtii in badan waxaan ka sheekeyn karaa marka aan soo gaaray da'da 9 jir ayaan si fiican u xasuustaa ilaa maanta wixii ka dambeeyey. Waxay noloshu socoto, runtii habaryartay iyadoo dhiganayso waxbarashada ayay haddana booskii hooyo iyo aabbo ii joogtay, wax walbana way ii qabanaysay. Ugu dambayntii markaan bilaabay dugsiga qur-aanka ayay dadka waxay dhahayeen hooyadaa way dhimatay, laakiin cid walba oo aniga i dhahdo hooyadaa way dhimatay, aabbaha wuu dhintay, kama aamini jirin. Waxaan u haystay oon aaminsanaa in habaryartay ay tahay aniga hooyaday. Dadka guriga imaado markay dhahaan hooyadaa way dhimatay, waa habaryartaa, runtii aad baan ula dagaali jiray, waana la coloobi jiray qof alla qofkii i dhaho hooyadaa maaha. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii maalin anigoo la dagaalaya dad ayaa habaryartay oo laakiin aniga hooyadii aan u haystay waxay igu tiri: gabadhayda, haddii aan runta kuu sheego, aniga weli ma aana guursanin. Xilligaa jaamacadda ayay dhiganaysay habaryartay. Waxaa ku dhashay walaashay ahna curudda reerka, aniguna waxaan ahaa yaraanka reerka. Hooyadaa iyo aabbaha way geeriyoodeen, shil gaari ayay ku geeriyoodeen, kadib anigaa ku soo kaxeeyey. Runtii waa sax inaad tidhaahdo hooyaday, waayo dhib la'aan ayaan ku dhalay, walaashay macaan ayaan kaa fiirsanayaa, laakiin waxaa hubaala hooyadaa iyo aabbaha inay geeriyoodeen maantay. Kadibna qof alla qofkii ku dhahaa hadalkaasi waa sax, waana hadal xaqiiq ah, laakiin aniga ayaa hooyadaa ah maantay oo kuu nool. Waxay ahayd maalintii igu horreysay ee aan qaatay, aan aaminay in hooyaday ay dhimatay, aabbahay uu dhintay, oo qofka i korinayo aan u haysto hooyaday inay tahay habaryartii hooyaday la dhalatay, weli yaraankii hooyaday la dhalatay inay tahay. Maalintaa waxay ahayd maalintii noloshayda ugu badnaa ee ilin ka soo daadatay indhahayga. Ma marka qaar markaan xasuusto waxaan isdhahaa, maalintii hooyada iyo aabbaha geeriyoonayeen haddii aa qof weyn ahaan lahayd oohinta aa ooyn lahayd ayaan ooyey maalintii aan ogaaday in habaryartay aynan ahayn hooyaday. Waxaan bilaabay iskoolka. Runtii sidaasay tahay, waxaan ku noolaa nolol aad u qurux badan. Waxaan ku noolaa nolol gabar walba oo hooyadeed iyo aabbaheed la nool ay ku noolaato. Habaryartay iyadoo wax baranayso oo aanan la guursan ayay haddana waxay ii xanaanaysay gabar la nool aabbaheed iyo hooyadeed oo kale. Wuxuu waqtiga socdo, anigu waxaan soo gaaray da'da 17 jir. Ugu dambeyntii habaryartay ayaa la soo doontay oo shalay aniga aan u haystay inay hooyaday tahay. Habaryartay arooskeedii ayaa dhacay. Aniga habaryartay iyadana igama maarmin, anigana kama maarmin. Waxaan u wareegay haddana xaafaddii habaryar loo guursaday. Runtii noloshii shalay mid ka qurux badan ayaan ku noolayn. Wuxuu waqtiga socdo kadib waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaa la geeyey jaamacaddii. Runtii markaan sanad dhiganayo jaamacad ayaa abti waxay wacday habaryar ee ku tiri: waxaan kaa rabaa walaalkaygiiow, gabadhan rajada ah, agoonta ah ee walaasheena dhashay, maanta waa gabar qaangaar ah, sanadkii ugu horreeyay ayay dhiganaysaa jaamacad. Walaalkayga, waxaan kaa rabaa gabadhaas inaa waddo oo dibadda aa geyso oo aan ilaalinno.
Waa hasha keliya aan ka fiirsanayno walaasheena. Waayihuu yidhi abtine, waa ballan, wiilashayda mid ka mid ah ayaan usoo dirayaa kaxayn doono. Sidaasaa lagu ballamay. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa dhacday habaryartay iyo ninkii inay iskhilaafaan oo maaragtay xoogaa buuqooda iyo qeeladooda ay badato. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa waxaa ii wacday habaryar. Waxay igu tiri, gabadhaydiyey, runtii ani iyo ninkaani waxaan isu guursanay jacayl, laakiin sanad iyo barkaan aan isqabno waxaan noqonnay dad aanan isku faraxsanayn. Runtii habaryar, shalay markaan isshukaansanaynay waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan, ballamo badanna wada dhigtay. Laakiin markaan isguursannay kadib, runtii wixii shalay aan ku ballannay iyo dhaqankii iyo dabeecaddii aan ku garanayay runtii ma lahan. Sidaasay tahay waxaan is idhi, gurigan waaba gashay, isaga sabar. Laakiin habaryar waxyaabo badan ayuu isku darsaday. Anigu waxaan ahay gabar jaamacad dhammaysay. Wuxuu yidhi ma shaqayn kartid, wax alla waxaan u baahdanay ima siinaayo. Sidaasay tahay waxaa iisii dheer habeen walba qaylo iyo murun joogto ah. Hadda wuxuu bilaabay inuu ii gacan qaado. Habaryar, waxaa tahay gabadhayda. Runtii waxaa go'aansaday in ani iyo ninkan aan kala tagno, waayo dhibaato badan ayaan ku qabaa. Waxaan ku dhahay habaryar, runtii horta wixii adiga ku dhibaayo anigana way dhibayaan. Habaryar, ma isku dayday inaad la fadhiisato waxyaabahan ku dhibaayo aad kala hadasho? Waxay igu tiri habaryar, dhowr maraan la hadlay oon ku dhahay, war anigu intaanan kugu sabraa, diyaarna waa u ahay wax walba inaan kugu sabro, ninkaygaa tahay, laakiin waxyaabaha bahdilka ah aanan quruxda badnayn iga daa. Waxba isma beddelaayo. Heer wuxuu hadda marayaa inuu guriga imaado, aniga isagoo isla fadhinno, in naaga ay soo wacaan oo agteyda uu ku shukaansado. Intaa ka badan bahdil uma adkaysan karo. Runtii waxaa ku dhahay habaryar, u fikir, ha degdegin. Runtii ugu dambayntii habeen habeenaha ka mid ah ayaa buuqooda iyo murunkooda aan ku soo baxay, waayo habeenka aaday u qeylinayeen. Weli habaryar ayaa aad u qeylinaysay. Waxaan arkay habaryar oo tinta gadaal uu kaga dhegan yahay, sunna uu ku tumaayo. Waxaan ku dhahay adeer, habaryar ha dilin ee sii daa. Markaan sii daay dhahay, wuu sii daayey. Murunkooda iyo buuqoodiina aaduu u sii batay. Ugu dambayntii halkaa waxaa ku soo burburay gurigii habaryar iyo ninkeedii. Runtii dib waxaan ugu noqonnay gurigii shalay ayii lagu hayay. Meeshaas ayay nolosheeni. Ugu dambayntii aniga sanadkii labaad anigoo jaamacadda gabagaba ii tahay, wiil abti uu dhalay ayaa la yidhi yaa la soo dirayaa, gabadhuu u dacwoonayaa, waxaa keentaan Kenya. Habaryar waxay tiri anigana waan baxayaa, gabadheedan raacayaa, ilaa ay ka baxdana Kenyaan aadayaa. Ugu dambayntii waxaa noola diyaariyey baasaboorkii iyo waan baxnay, Kenya ayaan aadnay. Halkaas ayaan degnay oo wiilka abti ku yimaaday, aroos ayaan dhiganay, kadibna wiilka abti wuu noqday. Halkaa waxaa igu bilowday boroseskii waxay noloshu socoto. Runtii aniga habaryar waxaan ahayn gabar iyo hooyadeed, waxaan ahayn laba qof oo saaxiibo ah. Wax walbo oo nolosheena ku soo kordha waan isku sheegan jirnay. Habaryar mar walba waxay ii sheegi jirtay ninkii ay kala tageen inay aad u jeclayd, laakiin isaga uu noqday qof xun aynan ka filaynin in ma aragta sidaa uu noqonayo. Shalay markaan isnaqaanay wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, naxariis badan, hadallo macaan leh, run badanna sheega. Laakiin markaan isguursannay oo guriga aan wada galnay, runtii isbuucihii koowaad wixii ka dambeeyey, maalinba maalinta ka dambayso dhaqan iyo dabeecad cusub ayaan ku baranayay. Waan u sabray, waan u dulqaatay, laakiin isaga waxaan ogaaday wax walba inay been ka ahaayeen, uusan i jeclayn. Waayo qofka haddii uu qof jecel yahay mar walba wuu wanaajinayaa, una u naxariisanayaa. Qof walba wuu qaldami karaa, laakiin qofka ku jecel haddii uu qaldamo muddo kadib waa inuu qaladkiisa saxaa. Laakiin runtii mar walba anigaa jeclaa, anigaa ka fikiri jiray, isaga imuu jeclayn, igamuuna fikiri jirin, wuuna ku faraxsanaa aniga isaga inaan kala tagno. Waxaa ku dhahay habaryar, waan dareemi karaa inaad si dhab ah u jeclayd, laakiin adduunyadaa sidaa iska ah, qofaa jeclaanaysaa isagana kuma jecla. Runtii habaryartay heerka jacayl ay u qabtay xataa waxay dhahday haddii hal cunug aa u dhali lahaa runtii waan ku sabri lahaa, jacaylkii iyo waqtigii badnaa iga galay waan kaga sabri lahaa, laakiin waan ka xumahay, Ilaahay ma qadarin. Waxaan dareemay habaryartay in ninkaa si xad dhaafa ay u jeclayd. Wuxuu waqtigay nolosha socdo 3 sano ayaan joognay Kenya.
Ugu dambayntii waxaa ii hagaagay processkii inaan baxo ayaa maaragtay soo baxday. Habrar waxay tidhi, aniga sanad ayaan Kenya sii joogi doonaa, laakiin kadib waan noqon doonaa oo ayeeye ayaan u noqon doonaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Runtii habaryartay ayaa halkaa isku sagootinay. Markay igu horeysa noloshayda aan ka fogaan doonan ahayd. Anigu waan baxay, noloshii Denmark ayaa ii bilaabatay. Runtii qof walba oo qurbaha imaado, markuu yimaado ayay nolol cusub iyo dhaqan cusub ay u bilaabataa. Halkaas ayaa nolol cusub iga bilaabatay, laakiin ma ahayn qof iloobay waalidkiisa, ma ahayn jacaylkii tirada badnaa, naxariistii tirada badnaa habaryartii ay siinaysay marba qof ka maarmay. Mar walba waan isla xiriireynay, waan isla soconnay aniga iyo habaryar. Waxay noloshu sidaa ku socoto, sanad ayay habaryartii waxay joogtay Kenya. Ugu dambeyn way soo noqotay oo magaalada Muqdisho ayay imaatay. Aniga waxaan la qabsaday noloshii Denmark, halgankii noloshii ayaa dhankayga ka galay. Qof walba oo qurbaha imaado wuxuu yeeshaa dabeecado, wuxuu yeeshaa halgan iyo hami gooni ah. Qofba waa si, waana dhaqanka qofka qurbaha imaado. Waayo qofka markuu qurbaha imaado waxaa la yidhahdaa isku tasho. Qof aan wax ka sugayaa ma jirto, adigaa isku tashanayo. Orodkii iyo halgankii Yurub ayaan halkaa ka bilaabay. Waxay noloshu iyo waqtigay socoto, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gurigayga ka soo baxay oo meel shaqaa u socdo ayaa waxaan waddada isku aragnay wiil Soomaali ah. Runtii qurbaha markii qof Soomaali uu kaa soo horbaxo waa farxadda ugu weyn. Waayo haddana meesha aniga degnaa aaday ugu yaraayeen Soomaalida. Wiilkii aan isbarannay, waan iswareysannay. Isaga wuxuu ii sheegay inuu cusub yahay oo hadda dhow uu soo galay. Anigu waxaan idhi cabaar ayaan joogaa. Meeshaan ku sheekaysannay, lambaraan kala qorannay, anigu waan iska baxay. Runtii habeenkii ayuu fariimo ii soo qoray WhatsAppka, halkaasaan ku sheekaysannay. Maalinta Sabdiga iyo Axadda aan shaqada lahayn ayaan is arki jirnay, si Soomaalinimo ah ayaa maaragtay u wada sheekaysan jirnay iyo walaaltinimo. Waxaa dhacay waxyaabaha aniga aan ku dhaamo oo aan aqaano oo waddanka kaga soo horey ayaan ku caawin jiray. Waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan si gooni ah u wada sheekaysanno. Dhib ma lahan ku dhahay. Anigu markaa waxaan isdhahayay waxyaabo unu ku weydiin doonaa. Meelaan ku wada ballannay, waan isku imaannay, waxaan kaftanno, aan sheekaysanno. Wuxuu igu dhahay, runta haddaan xaqiiqda kuu sheego, aniga maalintan ku arkayay gabar Soomaaliyeed aan bartay ayaa ii ahayd, laakiin hadda runtii waxaan dareemayaa jacayl aad u tiro badan in xaggayga uu jiro. Aad baan kuu jeclaaday, waxaana jeclaystay in labadeena aan xiriir suubinno. Waxaan ku dhahay walaalkay, aniga waxaan kuu caawinayo waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkay ah inaad tahay. Runtii jacaylkane waxaa igala weyn walaaltinimada. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan xiriir suubinno in walaaltinimadeena xataa ay galaafato. Marka saasay tahay, aniga waxaan kula jeclahay in walaaltinimadeeni halkeeda aan ka sii wadanno. Runtii gabar ma weynaysid. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaal, walaaltinimadaas aan wadanno. Wuxuu igu dhahay maya, runtii aniga qalbigayga adiga ayuu ku jeclaaday. Maalmahan oo dhan waa fikirayay, waxaana jeclaystay inaan maaragtay kuu bandhigto waxa aan kuu qabo. Xilligaa waan ka diiday, waxaan ku dhahay maya, ma suuroobayso in maaragtay wiil aan walaaltinimo ku bartay in xiriir aan u bedelno. Wuxuu ahaa wiil runtii aad u wanaagsan, hadale macaan, kaftanna yaqaano, igamuusan harin. Maalin walbo fariinta uu ii soo diraya waxay ahayd, maalintaa ha idhaahdo waa maalinta igu farxad badan. Maxaa igu diidaysaa? Micnaha waddankaa hadda soo galay miyaa igu nacaysaa? Waan heli doonaa shaqo, waan heli doonaa sharciga, laakiin waxaan ahay wiil walaalkaa, waa sax, oo Soomaaliyeed, laakiin waxaan ahay wiil ku jeclaan karo kuna guursan kara. Bliis, waan ku jeclahay, waan kaa helay. Runtii in badan waxaan isku dayay in aniguna walaaltinimada aan haysto, laakiin ugu dambeyntii waxaa iga xoog badiyey hadalladii macaanaa, jacaylkii tirada badnaa uu ii muujin jiray. Mar walbana uu ii dhihi jiray, maxaa igu nacaysaa? Miyaad iyasaysaa? Sidee? Maxaa jiro? Qof kale aad jeceshahay miyaa jiro? Micnaha qof waddankan joogay oo iga soo horeeyay miyaad iga dooranaysaa? Waxaan ahay walaalkaa, maantina adaan kuu baahanahay, qalbigayga ayaa ku raacay, kaamana maarmo. Waxaan ku dhahay walaalkay, aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, weligay qof bid'aadan ah ma jeclaan, xiriirna ma suubinin, mid been iyo mid run ah ma aanan suubin. Markaasuu igu dhahay, waa yahay, haddii aa weligaaga xiriir suubin miyaadan qalbi lahayn? Anigu inta aan ku daba socdo fiiri, maanta haddii aad xiriiraan leeyahay ay dhehaynin, maanta waa la iqabaa haddaadan idhehaynin, runtii waan ku jeclahay. Waxaan ku dhahay walaal, way igu adag tahay. Anigu waxaan jeclahay walaaltinimadaada. Adigu waxaan isjiidno.
Ugu dambeyn xaggiisaan u batay. Waayahay ayaan ku dhahay, waayo qof maalin walba hadal macaan, naxariis leh, ereyo soo jiidasho leh. Waxaan ahay qof bini'aadan ah oo qalbi leh. Ugu dambeyntii waan ka oggolaaday jacaylkii. Waxaan anigu isaga jacaylka isla wadno heer waxaan gaaray runtii shalay isaga waan ku jeclahay uu idhahaya, daqiiqad haddii aan waayo xanuun iyo qandho degdeg ah ayna igu imaato. Waayo jacaylka horaa loo yidhi, maantay qofka uu ku horeeyo ayuu beri ku dambeeyaa. Waxaan u jeclaaday si xad dhaafaa wiilkii. Waxay farxaddeenii in nolosheenii ee wada socoto. Ugu dambayntii isagane waddanka ayuu la qabsaday, shaqo ayuu helay. Mar walba waxaan ahayn laba qof oo iska fikirta, wada sheekaysta, iscaawiya, isgarab istaaga. Runtii aad baan u jeclaa. Wuxuu ahaa wiilka igu horeeyey ee noloshayda aan jeclaaday. Waayo inta hore noloshayda anigu waxba maana jeclaanin. Waan arki jiray dad waan ku jeclahay dhahaan markaan iskoolka sare dhiganayay iyo markaan jaamacadda bilaabayay, xataa markaan Kenya joogay. Laakiin aniga weligay qof jacaylna kama ogolaanin, aniguna waxba ma jeclaanin. Saas daraaddeeda markii kugu horeyso oo qof aad jeclaato, waxaad u noqonaysaa daacad, aadna waad u aaminaysaa, kamana maarantid. Runtii indhahayga ayuu ahaa. Waxaan jeclaa hadal qof bini'aadan ah haddaan maqlaayo in hadalkiisa aan maqlo. Waxay sidaa ahaato oo noloshii ay socoto, runtii habeen habeenaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, aniga adiga muddaan isnaqaanaa, bal ka waran haddii aan isguursanno? Runtii waxaan ku dhahay, noloshaydii wiil aad u wanaagsan, qiimo badan ayaa tahay, laakiin xaqiiq waxaa ah aniga inaan hadda guursan karin, waayo hadafkayga igu weyn waa inaan habaryartay halkan keenaa. Markaasuu igu dhahay, habaryartaa? Haayaan ku dhahay. Haddaan runta kuu sheego, aniga anigoo yar ayaa hooyaday aabbahay dhinteen, weligay ma arkin. Waxa ay soo korisay habaryartay oo cidday i dhahdo iyada kuma dhalin aan la dagaali jiray. Way ii soo rafaaday habaryartay, iyada ay soo korisay. Maantayna waxaan rabaa markaan iyada qurbaha keeno kadib inaan guursado. Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Anigu mar walba waxaad adigu jeceshahay waan jeclahay. Aniguna aad waxaan ugu jeclaa hadallada macaan, naxariista leh, aad baan ugu jeclaa xaqiiqdii. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu mar walba hamigayga u ahaa inaan habaryartii halkan keeno, ayuu haddana mar labaad wuxuu igu dhahay, noloshaydii aniga adigu waxaan nahay laba qof oo aad isku jecel, is aaminsan. Runtii waan kaa qaatay oo habaryartaa inaa halkan keento, waddo walba ha kugu qaadato, aniguna garabkaaga ahay, laakiin hal midaan kaa rabaa noloshaydii. Waxaan ku dhahay, maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, haddaan isjecelnahay, isna aaminsannahay, laakiin go'aankaaga uu yahay in habreer markaa halkan keento ama aragtay kadib anaada isguursanno, aniguna aan kaa ogolaaday, hal codsi aan wataa noloshaydii. Waxaan ku dhahay, muxuu yahay? Wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaan rabaa aniga adi inaan ismehersanno si nafta iyo niyadda aan halahaas ugu sasabto, aniguna aan isku qanciyo. Waxaan ku dhahay, haddii aan hal waddan wada joogno ee aan waqti walba is arkayno, maxay faa'iideyne? Haddaaba inaan ismehersanno aan ani adi aqal wada geli karin, maxay faa'iideyne? Intaan habreer ka keenayo bilaysii dulqaado. Wuxuu igu dhahay, anigaa ku qanacsan, aniga adoo aqal galin, aniga adoo hal meel wada galin inaan maaragtay ismehersanno aan ku sugo, anigaa ogol. Adigu waan kaa ogolaaday habreer inaa keento, aniga aan ku sugo, adigana iga ogolow in maaragtay aan ku mehersado, aa xaaskayga ahaato. Okay, waxaan ku dhahay, ii ballanqaad haddii aan ismehersanno inaadan idhahaynin xaaskayga ayaa tahay, waan kuu baahanahay, xalaalaan isku nahay, inaadan idhahaynin. Ii ballanqaad oo ilaa habreer aan ka keenayo sidaan jacayl wadaagga, farxadda, wadajirka aan nahay inaan ahaan doonno, aanan isku soo xadgudbaynin, ii ballanqaad. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii waad og tahay waxaanan adiga raalli ka ahayn anigu inaanan suubinaynin. Mar walba wax walba waxaa iga weyn adigu waxaa jeceshahay. Anigu farxaddayda waxaa ka horeeya adiga farxaddaada. Xaqiiq waxaa ah in noloshayda adigu aad tahay, farxaddaydana adiga aad tahay. Mar walbana waxaad adigu ku farxaysid oo keliya ani aan jeclahay. Keliya waxaan kaa codsanayaa noloshaydii oo aan kaa baryayaa waxay tahay in xaaskayga aan noqoto, nafta iyo noloshana aan ku sasabto. Waayahay ayaan ku dhahay, laakiin meherkeena ma noqon doono mid dadka ay ogaadaan, waan qarsan doonaa. Waayo aniga hadafkayga ugu weyn oo xataa habritii aan u sheegay, abtigii aan u sheegay, wuxuu yahay in maalintaan habritii halkaan keeno keliya aan guursan doono. Hadday sidaa tahay, adiguna inaan ku qanciyo aan jeclahay, waalidkaygina in maaragtay ballankii aan qaaday inaan ka baxo inayna dareemin ayaan rabaa. Saas daraaddeeda waan ismehersanaynaa labadeena oo keliya.
Waayahay, ayuu igu dhahay. Aaminaad aan ku qabin naftayda ayaan ku qabaa, aadaan ugu kalsoonahay. Marna isma dhahaye qalad xumaan ayaa xaggiisa kaaga imaanayo. Ugu dambayntii sida uu jeclaa, anigoona ka shakinin, ka labalabaynin, ayaan ka oggolaaday. Ugu dambayntii aniga isaga waan ismehersannay. Waxaan shaqeeyaba 4 bilood kadib anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan baxo oon Kenya aado, habaryarteena ay ka imaato Soomaaliya, aan isugu imaano Kenya. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay noloshaydii, anigu waxaan rabaa inaan baxo oo Kenya aado, halkaa habaryar ay igu imaato. Waan u xiisay habaryartey, waan u xiisay hooyaday, waan u xiisay saaxiibteydii, halkaasaan aadayaa. Runtii wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan, aniguna aad baan kuugu xiisi doonaa. Waxaan isdiyaarinno, uu ila soo adeego, wax walba uu ila qabanayo. Waxaan ahayn laba qof aanan waxba kala qarsan, wax labadeena ah maaragta shaki ah ay kalsooni daraa naguma jirin. Subaxa aan soo bixi doono habeenkeedii ayaan isla joognay. Waxaan sheekaysanno oo habeenkii, ileen subaxii waan baxaya, habeenkii oo dhan labadeena waan isku qornay. Waxaan sheekaysanno, waxaan ahayn laba qof oo isqabo, isku xalaal ah. Runtii wuxuu igu dhahay, noloshaydii waad baxaysaa, waxaad aadaysaa habaryar. Waxaa ii sheegtay inaad 2 bilood soo maqnaanaysid. Runtii anigu intaa kaama maarmo, laakiin hal mid makaa codsada? Hayaan ku dhahay. Waxaa tahay xalaashaydii, maantii labadeena ayaa gurigan joogno. Runtii maanta shaydaan ayaa dhexdeena ku jiro ma dhihi karno. Wax walba oo labadeena dhex maro, laba qof oo xalaal isku ah ayaan nahay. Noloshaydii, markaa baxdid, markaa soo noqonaysid, in anigoo nool adigaa soo noqonaysid moogi, adigana adigoo nool inaad soo noqonaysid moogi. Noloshaydii, waxaan jeclaystay caawa inay noo noqoto habeen qurux badan oo labadeena aan wada leenahay. Markaasaan ku dhahay noloshaydii, shalay waan ballannay aniga adiga, waxaan ku ballannay waad xasuusataa? Haayuu igu dhahay, laakiin waa codsi. Jacaylkaygii, noloshaydii, farxaddaydii, runtii anigu aad baan u jeclaa. Waa sax, xalaashiisaan ahaa. Ugu dambayntii waan ka oggolaaday. Habeenkaas wuxuu inoo ahaa habeen qaas, farxad, jacayl, wax walba wato. Habeenkii waan isla jiifannay, habeen qurux badan, aadaan ugu faraxsannahay ayuu ahaa. Runtii subaxii waaga markuu baryey, wuu isoo sagootiyey, airportkaa imaanay, si qurux badan ayaan ugu soo baxay airportkii. Habreetay, hooyaday aadka aan ugu xiisay ayaan ugu dambeyn Kenya isugu imaanay. Sheekadeenii, kaftankeenii iyo nolosheenii ayaa maaragtay galnay. Runtii anigu waxaan go'aansaday marka in habaryartay aan u sheego xaqiiqda dhabta ah oo jirto, in wiil aan isbarannay oo wiilkaa ugu dambeyn aan isguursanay dhahay. Kadib aniga aan dhahay ilaa habaryartay aan ka keeno anigu nin ma guursanaayo inaan dhaho ayaan go'aansaday. Ugu dambeyn uu dhahay, waayahay, aan ismehersanno. Sidaa aan isku mehersanay, ilaa adi aan kaa geeyana inaanan anigu maaragta aroos dhiganaynan aqalgalaynin. Waxaa dhacday marka intaan habaryartay u sheegin ayaa habeen habeenaha ka mid ah habaryartay ii sheekeysay. Waxay igu dhahay, gabadhaydii, runtii aniga adigu waxaan ahayn gabar iyo waalidkeeda, marna waxaan ahayn laba qof oo saaxiib ah. Gabadhaydii, sidaad ogeyd, aniga iyo ninkii hore nolol dhibaato badan ayaana kala martay. Weligay isma dhehaynin waad iloobi doontaa. Markaa baxday gabar ayaan bartay, gabadhiina dad kale ayaa isii bartay. Dadkaa ay bartay waxaa ku jiray wiil. Wiilkaas ayaa runtii aad labadeena isku fahanay. Runtii wiilka wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Aniguna waad ogeyd waxaan ahaa qof dhaawac ah, laakiin ugu dambayntii runtii dhaawacii wuu iga meeray. Aniguna wiilkii waxaan u qaaday jacayl. Ugu dambayntii wiilkii layn ayaa u soo baxay u xariisnaa. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii, runtii adigu waa taay tiri, guri ayaa iga soo burburay, aniguna hadda laynkii ayaa ii hagaagay. Waxaan rabaa inaan baxo, waxaan jeclaystay si aan kaaga fikiro kuuna kaxaysto, nolosheena iyo mustaqbalkeenana ay usii adkaado haddii aan ismehersanno. Siday kula tahay? Runtii aniga wiilkaa wuxuu iga meeray dhaawacii ninkii hore, aadna waan u jeclaaday. Qof qurbaha aadayo oo haddana isaga kula imaanayo, si aanan isku iloobin ee aan u noqonno laba qof aanan kala maarmin, xaq isku leh, waxaan rabaa inaan ku mehersado. Aniguna waxaan isdhahay, wiilkan waa wiil daacad ah, isagoo qurbo aadayo haddii uu ku dhahayo aan ismehersanno si aanan kuu iloobin, adigana ii iloobin, jacaylkeennane adeeg aan ka dhiganno, aniguna waan ka oggolaaday habar yar. Wiilkii ugu dambeyn waan ismehersannay, isagii wuu baxay, aniguna waan iska soo baxay oo magaalada Muqdisho iyo ayayaan iska aaday. Bilowga hore markuu qurbaha galay si wanaagsan aan u wada hadlaynay.
Xaalad walba meesha ay marayso iyo waxyaabaha ku cusub mar walba wuu ii sheegi jiray. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii wiilkii mar qura ayaan waayey. Meel walba aan kala xiriiri jirane block ayuu iga saaray. Ugu dambeyn dhowr lambar kale markaan ka wacayne telefoonka ayuu iga beddeshtay. Gabadhaydii runtii murug aad u weyn ayaan dareemayaa. Gabadhaydii ninkii ugu horeeyay aan jeclaaday markaan isguursannay waa igu xumaaday. Waxaa iga sii daray midkii aan jeclaaday markaan Kenya joogay. Dhaawacii hore inuu iga baabi'iyey, haddana isaga dhaawac cusub ii geystay. Waayo maantay madaxaygii kama aanan qaadanin, jacayl kuma haysto, waxi ku dhacay ma sheegi karo. Inuu maaragtay qof xun noqdo duurka galay oo madaxaygu iska haystay, inuu jeclaaday, inuu dhintay, xaaladda uu ku sugan yahayn ma ogi. Markaasaa waxaan ku dhahay, habar yar, arrinta aa ii sheegaysid wallaahi waa arrin muruga ah. Waxay igu dhahday, habar yar, wallaahi habeen ma seexdo, maalintii sidoo kale waan harsan waayey. Habaryarey, muruga ay hayso, waayo nin madaxaagi haysto oo aadan arkaynin, aadan maqlaynin, inuu nool yahay, inuu dhinto aad kala garanaynin, habaryar macaan, waa dhibaato. Wallaahi waxa ay qabatay murug. Arrintii aan rabay inaan u sheego habaryartay ee aniga nin inuu i qabo, runtii aad baan ula baqay. Waxaan la murugooday habaryartay, waxaan la murugooday dhibaatada weyn ee habaryartay hayso. Waayo waxaan ogaa ninka hore jacaylka ay u qabtay iyo siday ugu kalsooneed iyo siduu ugu xumaaday. Haddana ninkii dambe ee Kenya ku baratay, ugu dambeynna madaxeedii haysto, haddana aanan meel lagu sheegi karin. Runtii waxay igu noqotay arrin muruga. Halkaasaa aniga habaryar iskula oynay, ku murugoonay. Runtii habaryartay waxaa ka muuqatay murug aad u weyn, aadna way u walwalsanayd. Habeenkii aniga habaryartay oo murugaysan ayaan iska seexannay. Runtii habaryartay mar walba aanan isu gediyo waxaan arkayay iyadoo soo jeedo. Waxaan dhahay, habar macaan, seexo. Waaga markuu uu bariyey ee aan quraacannay ayaa waxaan ku dhahay, habar yar, ninkaa meel walba uu joogo Yurub anigaa raadin doono, shaqo ka dhigan doono. Waxaan kaa rabaa magaciisoo saddexan. Haddii aad sawiro ka haysidna, habar macaan, isii sawiradiisa, anigaa raadin doono. Madaxaagane mid dheedheel ma noqon doono, waan ka soo qaadi doonaa. Waayahay, ayay igu tiri habaryar. Habaryartay waxay ii sheegtay magaciisoo saddexan. Runtii meelaan ku qortay, laakiin habaryartay sawirka ay ii soo dirtay ee ninka ayaa wuxuu noqday mid aan ku qaraacmo, ana aada ugu naxo. Habaryartay waxaa ku dhahay, habaryar, sawirkan aa ii soo dirtay iyo magaca ma hal qof ah? Haya, igu tiri. Aad baan ula yaabay arrintaa. Waxaan ku dhahay, habar yar, sawirkan mee sawir kale miyaa ka haysaa? Haya, igu tiri. Waxay ii soo dirtay dhowr sawir oo isaga keligiis ah, iida iyo isaga ah. Runtii aad baan ugu naxay, aad baan u murugooday, waan ilmeeyey. Waxay igu tiri, habaryar, maxaa la ilmeynaysaa? Waxaan la ilmeynayaan ku dhaha, habaryar, khiyaanada intaan la eg ee uu ku khiyaanay iyo sida adiga sawiradiisa aad u haysato. Waxay ahayd habaryartay qof aad iyo aad u dhibaataysan oo murugaysan, laakiin runtii maalintaa aniga ayay murugadeyda ka badneyd tan habaryartay. Sababtaan u murugaya waxay tahay habaryartay sawirka ay ii soo dirtay iyo wiilka aniga i qabo ee aniga aan mehersaday maalinta aan soo baxaya habeenkeeda aan isla jiifnay waa sawirka ee aniga habaryartay i tusayso. Runtii aadan u murugooday. Habeenkii wax hurdaa waa iga imaan weysay. Xalay haddii habaryartay seexan weysay, caawa anigay hurda iga imaan laadahay. Waayo waxaa mucjiso ila noqotay habaryartay ninka qabo ee madaxeeda la maqan iyo ninka maanta aniga i qabo inuu hal nin yahay, magaca keliya uu ku kala bedelan yahay, oo magac habarar uu u sheegay iyo aniga magacaan ku aqaano ee laba magac kala yihiin, laakiin sawirkii uu hal qof yahay. Wallaahi aadaan u murgay habeenkii oo dhan. Waxaan fiiriyaa sawirka habarar ii soo dirtay, waxaan fiiriyaa sawiradiisii, waa isku mid, waa hal qof. Ma marka qaar waxaan isdhahaa, war laba qof oo isku eg amay yihiin. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray in sawirada aniga ahaa ee qayb ka mid ah aan habarar tuso, aan dhaho, habar yar, qofkaan iyo qofkaa ii soo dirtay ma hal qof ah? Haya, igu tiri. Markaas waxay igu tiri, habar yar, intee ka keentay sawirada? Markaasaan ku dhahay, Facebook aan ka soo helay. Waa been, kama aanan soo helin Facebook ee wuxuu igu jiraa telefoonka ee habaryartay iyo aniga yaa u sheegay inuu hal ninna wada qabo. Waa calool xumo, waa murug. Anigu go'aan degdega waxaan qaatay inaan baxo, aan tago, aan ninkaan iska furo, kadibna habaryartay madaxeeda aan ka qaado. Anigu 2 bilood fasaxaan soo qaatay, laakiin wadda aan ku joogo 2 bilood meeshaas iima oolin. Waxaan go'aansaday inaan dhaqaaqo. Waxaa ku dhahay, habaryar, arrin degdegaa la iisoo sheegay oo qolooyinka shaqada ah, waa ku qasbanahay inaan noqdo, waan kuu soo noqonayaa.
Wax shaqo la dhaho ma jiraan, laakiin waxaan ahay qof xaaladda ay ku sugan tahay Ilaahay og yahay. Waan baxay, waxaan tagay halkaa. Koogi waxaan ku fikiray inaan si toosa ugu tago, aan madaxay ka qaato, kan habarteyda ka soo qaado. Laakiin marka dambe waan fikiray, waxaan dhahay si habarartaa teeda ay u fududaato, waxaan go'aan ku gaaray inaan wejiga u bedelo oo hadduu isoo wacan telefoonka qabanin, ugu dambayntani sidaa aan ku kala tagno. Waxaan bilaabay inaan telefoonka ku dhagaysto. Waxaan bilaabay hadduu gurigeyga yimaado aan dhaho kuma raaci karo, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa bedelan? Runtii waxaan isdhahay 2 isbuuc haddaa sidaas yeesho, isagaa go'aan gaari doono oo madaxaaga waa ka qaadan doontaa. Laakiin waxaan arkay inuu mar walba ileeyahay aniga waan kuu sabraa, wax walba aad tahay waad dareemi karaa sidaa u imaatay inaa isbedeshay, waxaa laga yaabaa inaa xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa inaa babaleem ku haysto, laakiin anigu mar walba diyaar waxaa waa inaan kuu sabro. Waxaan bilaabay marka inaan ma aragto dhaho runtii aniga adiga waxaa qurux badan in dad walaalan shalay ahayn walaaltinimadan dib aan ugu noqono oo aniga aan kala tagno. Ways oysiyaa, wuxuu dhahaa nolosheydaa tahay, farxaddaydaa tahay. Ugu dambeyn go'aan waxaan qaatay inaan madaxayga ka qaato. Anigoo go'aankaa qabo ayaa runtii xanuunsaday. Haddii aan baxay oo isbitaal aan tagay oo baaritaan isku soo suubiyey, waxaa halkaa ka soo baxay inaa aniga uur leeyahay. Go'aankayga muxuu ahaa? Inaan habaryartay waxba u sheegin oo ninkaan si tartiiba aniga isaga furo, kadibna aan ku dhego madaxa habaryartay saan ugu qaado. Laakiin intii wixii aan ku fikirayay waxaa iga soo hoosgashay inaan anigu uur leeyahay. Waxaa igu xumaatay xaaladdii, waxaa igu xumaatay xaaladdii, waayo habaryartay waxba uma aana soo sheegin. Xaaladda ay ku sugan tahay iyo murugta ay ku jirtana waan ogahay, aniguna xaaladda iyo murugta aan ku noolahay waan ogahay. Wax walba oo jiro waxaa ahay qofka og, laakiin wax walba way isbedeleen. Maantay uuran leeyahay. Ninkii aa kuleytiga ku dhegaysay sidee ugu dhegaysaa? Ilmaa idin dhex yaalo oo uuraad u leedahay. Habaryartayne maxaan u sheegi karaa, maxaana ka qarin karaa? Wallaahi waa dhibaato, waayo waxaan ogaa habaryartay da'day igu soo korinaysay runtii waa da'day inay iida la koriyo u baahnayd. Wax walba ayay darteeda usoo suubinaysay. Laakiin maantay sideen ku xaliyaa murugada habaryartay hayso? Sideen ku xaliyaa murugada aniga i hayso? Habaryartaydii ee aniga isoo korisay hooyaday ahayd ayaa maantay anigii iida hal nin na wada qabaa oo weliba toolana aniga aan uur leeyahay. Aan ogahay murugta habaryartay. Alla nolosha marmarka qaar geerida ayaa dhaanto. Waxaa jira waxyaabo aad ku dhex jirto oo dhan aad ugu baxdana aadan garanaynin. Halka habaryartayda waa mid murugo xanuun badan, halkaanna waa uur inaan leeyahay oo ninka aniga u qabaa habaryartay u qabaa. Waxay noqotay nolol aad u dhib badan, waxay noqotay silsilad aanan dhanna loogu gudbi karin. Waxaan suubiyey waan garan waayey. Anigu waxaan noqday qof iska ooya, muruga, hurdadii ay ka tagtay. Waxaa igu daran markuu isoo waco, way igu badataa murugada. Markay isoo wacday habaryartay waxay igu dhahdaa habaryar ma heshay, wax xogaa ma heshay? Maxaan hogeelaa? Adduunyadoo dhan ayaa khiyaano noqotay, waayo anigii habaryartay hal nin ayaana khiyaanay, hal nin ayaan godkiisa ku wada jirnaa, aniguna uur ayaan leeyahay. Waxaan isku dayaa habeen walba inaan fikiro. Ma marka qaar waxaa ii soo baxdo inaan habaryarteeda xaqiiqada dhabtaa u sheego, aan dhaho habaryar macaan, arrintan ayaana haysato. Markaan imaanaya waxaan rabay inaan kuu sheego oo wiilkaasi aniga waan isjecelnahay. Markaan go'aansaday inaan kuu sheegana adigaa ii sheegay, sawirkiisa markaa i tustani waan qaraacmay habaryar. Waxaan deg deg ugu baxay inaan xaqiiqda ninkaan iska soo furo, adigana madaxa kaaga soo qaado. Laakiin uuraa igu soo baxay. Ma dhahdaa? Haddana nafta way siin weysaa. Haddana waxaan dhahaa adigu madaxaaga ka qaado, haddana uuran leeyahay. Wax aan suubiya ayaan garan waayey. Habeen walbo murug iyo oohin ayaan ku seexdaa. Runtii dadka i yaqaaniin waxay igu dhahaan maxaa ku bedelay, maxaa ku haysto, miyaa xanuunsan tahay? Wallaahi noloshaydii silac iyo saxariir ayaan ku noolahay. Xaqiiqdii uurkii 4 bilood ayuu marayaa. Uma aana sheegin inaan uur u leeyahay. Habaryartii uma sheegin inaan uur leeyahay. Uma aana sheegin in hal nin uuna qabo. Wax aan suubiyo waan garan la'ahay. Go'aan walba aan habeenkii gaaro subaxii waxba kama qaban karo, waxbana ma suubi karo. Waan jah wareeray. Waxaan ahay gabar jah wareertay, habaryarteedna lala qabo, iyadana uur leh. Ninkiina khiyaanay aniga habaryartayne Si aan uga cadgoostana aan garan la'ahay, si aan habaryartay ugu sheegtana aan garan la'ahay, uurkan si aan ku sheegana aan garan la'ahay. Waxaan noqday dhibane, dhibka habaryarteedna dusha uu saaran yahay, qofkii na dhibayna aan aqaana, aan waxba ka qaban karin, waxna u sheegi karin. Noloshii way igu cuslaatay, noloshii waan ku murgay, waxaan ku seexdaa ciil, waxaan ku soo kacaa murug. Maalintii oo dhan dadka farxad lama wadaagi karo. Noloshii way igu adkaatay. Waxaan u sii socdaa bishii shanaad ee uurka aan leeyahay. Noloshii aa igu ciirtay, mugdi igu noqotay, waan ku silcay. Habaryartii halkaa ay ku rafaadsan tahay, ku dhibaataysan tahay, aniguna halkaan xalna waan la ahay. Noloshii waxay igu noqotay mid aan murugo, ooyo, wax aan suubiyaan garanaynin, dhan aan u ordana aana garanaynin. Waxaan jeclaystay in qisada aniga habaryartay ay idiin soo gudbiyo, idinkuna fikir iyo tala isiisaan. Waxaa laga yaabaa intiina qof ka mid ah fikirkiisa inuu noqdo mid aan ku guulaysto. Runtii waa qiso aad u xanuun badan oo dhan walba markaa fiiriso caqabadeeda wadato. Haddii aad tiraahdo habaryartii aan u sheegaa, maanta xanuunka ay ku jirto qaracan kale ugu darsamaayo. Haddii aad tiraahdo ninkan ku dhagayaa ee furaan dhahayaa, waa caqabad kale oo dhibaato kale ah. Waan qarinayaa haddaad tiraahdane, runtii waa caqabad iyo dhibaato kale xanuuna. Adiguna waqtigii uurkaagii uu sii socdo, waa murugo aad u weyn. Inta qiso aan tabiyane, qisooyinka isku xirxiran ee aanan la furi karin ka mid ah. Halna waa qisadii aan la furfuri karin, halkiina waa talo sahlan aan la dhiibi karin, halna waa midaan laga aamusi karin. Marka ugu horeyso, wax walba oo culus Ilaahay ayaa fudeed ka dhiga. Marka ugu horeyso, anagu waxaan nahay bid'aadan, waxa ay ku fikiraanna qalad noqon kara, marna sax noqon kara. Fikirka iyo talada ay dhiibaanna marna wanaagsanaan karta, marna xumaan karta. Laga yaabaa talada aan ku siinno aniga iyo tiimkayga inay adigu ku xanuujiso, in habareer ay xanuujiso. Laakiin tala iyo xanuun markay imaato, waa runtii mar walba xeeladeeda iyo maskaxdeeda, iyadoo taladana Ilaahay la saaranayo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, dhan murugo ka ah, dhanna ciil ka ah, dhanna mugdi ka ah. Anigu ahaantayda markaan ka bilaabo oo qisadan runtii diyaarinteeda iyo dhegaysigeeda iyo tabinteedaba xanuun gooni ay igu haysay. Waan arkay gabdho badan oo la khiyaanay, waan arkay hooyooyin badan oo la khiyaanay, waan arkay wiilal badan oo la khiyaanay. Laakiin aad bay u xanuun badan tahay in habaryartaa oo ku soo korisay, hooyo iyo aabbo kuu noqotay, oo yaraantaadii qofkii ku dhaho habaryartaada waaye la dagaali jirtay. Way soo martay laba gabar oo walaalaha isqiyaanayo oo nin ku kala wareegayo, laba wiiloo saaxiiba waan arkay. Laakiin habaryartaada ku soo korisay, iyadoo yar ku soo korisay, hooyo iyo aabba kuu noqotay, farxad ku siisay, qurbaha aa imaatay iyada sababteeda ee lahayd, heer aa gaartay halkaan anigoo habaryartay keenin xataa ma guursanayo. Wallaahi waa xanuun, wallaahi waa murug aad u weyn. Muhiim lama huraayo tale inaan dhiibno. Walaalahaygayow, inta talada dhiibi doonto, talada aan dhiibayno aan aad ugu fiirsanno, aan aad ugu fiirsanno. Waxaa laga yaabaa tale aan dhiibnay inay qof xanuujiso, inkastoo aan ogahay inay xanuun badanto. Anigu ahaantayda runtii tala ahaan waxaan kuu siinayaa qofka ugu horeyso ee aad la wadaagto xaqiiqda aa u sheegto inay noqoto hooyada, habaryarta. Waayo qof kale haddaad u sheegto ama isaga aa ku dhegto oo iida i ogaato, runtii dhibaato iyo rafaad waaye taasne. Waxaa laga yaabaa xanuun kale inay qaado. Maxay gabadhaada kaaga qarisa hadday ku dhacday xataa? Maxaa qof kale afkiisa ugu maqashay iyada ee ugu maqli weysay? Anigu waxaan qabaa inaad laba ragca tukato, Ilaahay talada saarato, habaryartaa si toosa ama uwac ama aad. Habaryar macaan, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Habaryarey, runtii waa murug iyo ciil, haddana gabar iyo hooyadeeda ay ku jiraan. Waad i soo korisay, runtii waan hubaa taas.
Farxad badanaa i siisay, waan hubaa taas. Habaryar, anigu markaan imaanayay qorshaan rabay inaan kuu sheego, laakiin adiga qorshaha aa ii sheegtay ayaa mid murug iyo ciil aamusnaanna i baday. Habaryaray, markaa sawirka i tustay waan qaraacmay. Ugu dambayntiine markaan ogaaday qofka adiga ku mehersaday ee aan la'dahay anigana inuu i qabo, waxaan go'aansaday anigoo kuu sheegin inaan baxo oo aan tago oo madaxayga aan ka qaato, kadibna adigu madaxaaga aan ka soo qaado. Laakiin habaryarey, anigoo arrintii hoosheeda ku jiro ayaa habaryarey anigana waxaa igu soo baxay uur. Way igu adkaatay arrintii, runtii waan ku silcay habaryar. Bishii shanaadaan u socdaa, anigii adiga hal ninaana wada qabo, welina aniga aan uur u leeyahay. Ninka adiga kaa dhuuntay, telefoonka kugu dhagaystay, aniga ayuu maanta i qabaa. Uurkan aan u leeyahay habaryar, maxaan suubinnaa? Labadeenaba waa wada murugaysannahay. Habaryar macaan, maxaan suubinnaa? Ninkii waan hayaa, gacantayda ayuu ku jiraa, laakiin habaryar waxaan rabaa inaan tala iyo fikir isku darsanno. Abti Dalmaargu kula joogaa, kadibna abti aad arrinta la wadaagtaan, go'aanka aa wada qaadataan, la wadaagtaan dad culummo ah, la wadaagtaan dad caaqiliin ah, raadisaan isaga ehelkiisa, arrintaa ay noqoto arrin xalka ugu wanaagsan laga gaaro. Waayo adiga iyo habaryartaa hal nin, adiguna uur ayaa leedahay. Kolley culimmada haddii la ag dhigo, dadkiisa la ag keeno, idinkuna dadkiina ay fadhiistaan, waxaa soo bixi doono go'aan diin iyo dhaqan ku salaysan, kaasaana noqon doono kan dhammaantiina a ku wada qanci doontaan. Laakiin anigu taladeydu waxay tahay, habaryartaa u sheeg dhibka adiga ku haysto ayaa haysto, adigaa daranoo habaryartaada keedaad og tahay, kaagaad og tahay, laakiin habaryartaa keeda keliya og tahay. Anigu waxaa ku dhihi lahaa habaryar la wadaag, kadibna abti la tashta, culummo dadkiisa iyo dadkiina u weynaysta si go'aan sax ah uu u soo baxo. Anigu fikirkayga iyo taladeyda sidaasaan ku dhiibanayaa. Idinkuna tiimkayga quruxda badan, taladiina iyo fikirkiina wax badan ka fiirsada, qaybta qoraala ku siiya. Keyga wuu saxnaan karaa, wuuna qaldanaan karaa, waayo aniga isaga ku dheg haddaan dhaho oo uu ogaado arrintan, habaryartaa laga yaabaa inuu waco, laga yaabaa in arrinta ay qaraxda, kadib habaryarta ay maqasho. Iida ha u sheegto wax walba, hana qanciso habaryarteeda in waxaan wax dhacay ay yihiin. Taas ayaa anigu fikir ahaan qabaa. Kadibna go'aanka ay wada qaataan iyadii habaryarteeda, ii kaa laba dhibana ah, ii kaa laba saaxiib ah, gabarh iyo habaryarteeda ah. Anigu taasaan tala ahaan u siiyey, Ilaahayna ay kaashadaan. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Waa murugo iyo xanuun badan. Adiga ka soo qaada hadday ku qabsan lahayd, talada aad qaadi lahayd si walaashaa way murugaysan tahay, way dhibaataysan tahay. Anigu taladeeda intaasaan siinaya. Aanu ducayno in Ilaahay arrintaani sida ugu wanaagsan ee loo dhammayn kara inay u dhammaato. Habaryar iyo gabadha walaasheenana qalbigooda iyo niyaddooda Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaag iyo naxariis inuu geliyo. Way xanuun badanta, waan dareemi karaa. Way murugo badan tahay, waan dareemi karaa. Aan u ducayno, aana tale iyo fikir wanaagsan siino. Runtii marmarka qaar qisooyinka bulshada ay kula soo wadaagayaan waxay kugu noqonaysaa arrin mucjiso ah, kaa weyn adiga. Runtii qisane Soomaalidane qisooyinka ku dhaca, wallaahi markaan bilaabayay marna isma dhaheen qisooyin qaar aad tabin doontaa, haddana waxaan u tabiyaa ha lagu waana qaato. Tanoo kale ayaa ku qabsan karta, dhici karta, kugu dhici karta iyo kuwa ka xanuun badanba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qof walba oo muslin ah in xumaan Ilaahay uu ka fogeeyo, kuwaanoo kalena inuu Ilaahay agteena ka soo dhoweynin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aan u ducayno gabadha walaasheena. Fikirkiina iyo taladiinana qaybta qoraal ku siiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaag iyo khayr inuu arrintan ku dhammeeyo. Runtii waa qiso murugo badan, waa qiso dhan walba ah ka fiiriso murugo leh, waayo iyadoo yar ayaa hooyadii aabbaheed dhinteen, habaryartii soo korisay gabadhaydii iyo iyadaba hal nin, gabadhiina uur yeelatay. Waa xanuun runtii. Inta badan waxaan qisooyinka usoo gudbiyo inaan kuwaana qaadanno, aanu ducayno. Fikirkiina iyo taladana qaybta qoraala ku siiya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa Inaad channelka subscribe noo saarto. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Fikirkaaga iyo taladaadan qaybta qoraal ku sii. Walaalaha qiimaha iyo qadarintii sharafta mudan in Hiigsi Number One Allah ka sugow heerkan uu soo gaaro qaybta ka ahaa, waxaa idinka codsanaya inaad share garaysaan. Baryahan aadaan u liidanaa, viewskeena, shareteena, likegeena aada u liitaa. Inaad isku daydaan in channelka aan wada kacsanno, meel walba u share garaysaan, like-geenu waa noo dhiirigelin. Gabadha walaasheena ah qaybta qoraada fikir iyo tala ku sii, una duceeya inuu Ilaahay si wanaagsan oo qurux badan ugu dhammeeyo. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.